Ku soo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa Isniin, 28-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Somaliland oo hubka si xoog leh u ururinaysa. Qofkii hub cusub keensada iyo kii qarsadaba dembiile ayaa hadda lagu tilmaamay. Masaajidyada Somaliland waxaa la faray in allabari laga bilaabo, iyadoo laga cabsi qabo sanadkan roobka inuu yaraado. Maxkamad sare oo ku taalla Puntland 10 sano oo xabsi ah ayay ku xukuntay nin horay u kufsaday haweenay la odhan jiray Ikraan Siciid Cusmaan.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile Cabdikaafi Maxamed Axmed Inahweeye, askar 30 jir ah, 10 sano oo xarig ah oo ka bilaabanaysa maalintii lasoo xiray.
Barakacayaal ku nool deegaanka Lafoole oo Muqdisho u dhowna noloshooda aad baa looga dayrinayaa.
Wal nin oo kidawoolaan mahaysan, go hata mahaysan, alaab dhulka dhagamaan mahaysan, ba mahaysan, unta mahaysano.
Fadhigii baarlamaanka oo mar kale baaqday, hoobiyaal lagu garaacay saaka qaybo Muqdisho ka mid ah iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa 5-tii bilood ee u dambeysay hub ururin xoog leh waxa ay ka wadaa gobollada Togdheer iyo Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka oo howshan isaga u guntaday ayaa muddoba wuxuu gaalaabaxayay dhulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenku hadal culus ayuu hadda jeediyey oo wuxuu yidhi qofkii hub cusub keensada iyo kii hub uu haystay qarsadaba waa dembiile.
Saacaddaa laga bilaabo cid kasta oo qori baabuur sita wadata waxay ha ogaato inay dembi ku jirto. Jananku waa yag joogaa, ciidamada qalabka sida oo jananku hoggaaminayo. Waxaan fariintaan farayaa iyadoo amar madaxweyne ah, waxaan farayaa gaadiid kasta oo qori sida oo aan ahayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la qabtaa. Lama qaramaynaya isaga, waa lala wareegayaa uun. Ciddii wadaana waa dembiile, waxaana la geyn doonaa meesha ku habboon kiiskiisa in lagu qaado. Cid kasta waxaan leeyahay uguna nasteexaynayaa, waa dhammaadeen qaramaynta ciidamada madaniga. Cid wallayba ku talagal, qofkii si kastaba ha u dhacdee meel uun wax ku ama mid cusub keena ama kii horeba meel ku qarsadow, adigoo raalligaagaa iska keen, haddii kale burburi, yaana lagugu arkin. Haddii lagugu arkana dembiilaa tahay, waana lagaala wareegayaa. Ummadda Somaliland cid kasta oo mashruuca gobolladii aan soo marnay ee Sanaag iyo Saraar iyo halkan aanu joogno Buuhodlaa, waxaan u caddaynayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay waa u mahadnaqanaa, waxaanan leenahay jasaakum Allah khayr.
Intaanan ka bixin wararka Somaliland, roobabka sanadkan waxaa laga cabsi qabaa inay yaraadaan, taasoo hadda lasii saadaalinayo. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdulaahi Baashe ayaa waxa uu faray masaajidyada ku yaalla Somaliland in allabari laga bilaabo.
Dhammaan a'imada ama imaamyada tujiya masaajidada gobollada dalka oo dhan waxaanu faraynaa laga bilaabo maanta markaa baaqani soo baxo in laga bilaabo masaajidada qunuud, in laga bilaabo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga dalbanayno oo aynu kaga baryayno Ilaahay inuu addoomihiisa inuu soo waraabiyo oo soo qaboojiyo. Meesha keliya aynu maaragtaa ku baahi bixi karno, cidda keliya ee baahideyna oo dhan dabooli karta waa Allah subxaana wa tacaala. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil isamaa calaykum idraara. Sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka xaaladahan oo kale ay dhacaan, marka roobka samadu uu yaraado, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qunuudi jiray, roobdoontana waa loo bixi jiray. Marka maanta fariinta aanu halkan ka diraynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta waxa ay tahay in salaadaha faralka ah ee shanta ah lagu daro qunuudka roobdoonka, in lagu daro oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu roob weydiisano, addoomihiisa inuu soo qaboojiyo. Fariinta nuxurkeedu waa intaas weeyaan.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8-da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa 10 sano oo xabsi ah iyo in uu bixiyo magtii marxuumad uu horay u dilay waxay ku xukuntay nin 30 jir ah oo lagu helay dembi ah inuu kufsaday kadibna uu dilay haweeney. Maxkamadda markii lagu dhawaaqayay sidan ayay u dhacday.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile Cabdikaafi Maxamed Axmed Inahweeye askar 30 jir ah 10 sano oo xarig ah oo ka bilaabanaysa maalintii lasoo xiray iyo magtii marxuumad Ikraan Siciid Cismaan Waloore oo ah 50 halaad oo geela oo la adkeeyey muqallada ah. 4, xukunkan wuxuu soo baxay maanta oo ah 28-ka bisha afraad 2025. Waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka, kitaabka Muqniga, kitaabu diyaad, baabka shubul amdiga iyo qaanuunka xaggiisa 441, 402, 404, 158, 160 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo 160, 161 xeerka madaniga Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, halkaa iyo duleedka Muqdisho aan aadno. Barakacyaal ku nool deegaanka Lafoole oo aan Muqdisho ka fogeen ayaa noloshooda aad looga dayrinayaa. Dadkan waxa ay ka soo qaxeen dagaaladii maalmahanba ka dhacayay Awdhiigle oo ka tirsan Shabeellada Hoose.
Inaan niisoo gaaro dhulkaana roogna, dhulkaana jiifidoyna maanta waa afar waaye. Inaan si degdeg inaan nin soo gaaro aan baahanuni. Wal un haysan ma jirto, wal nin oo kidawoolaan ma haysan, go hataa ma haysan, alaab dhulka dhagamaan ma haysan, ba ma haysan, unta ma haysano. Inaan si degdeg inaan nin soo gaaro aan baahan una geed.
Abroona joognaa, maamazaaraana gor qorobtay. Hay'ad waxaan ka codsanaynaa inaana gorob gargaar degdeg noo keeno, gorob qorobta.
Dhimisho, dhaawac, rafaad, dhar la'aan, alaab la'aan, guryaala gubdeen, kaamka Abroona akisugugna hadda.
Maxaan ku dhahaaye oo kasoo barakacay colaado iyo dhibaato ku dhacday, maxaan ku dhahaaye Sabiid iyo Caanoole iyo dhulkaas iyo Awdheegle. Waxaa nala joogto annaga khasuusan Kaam Abroone dad gaarayo 500 oo qof. Sida xaqiiqda ahna inta aan ka warhayno, Siinka Dheer ilaa iyo Carabi saasay dulsaar ku yihiin. Dadka kasoo horreeyey ay kusoo kor degteenna dad hadda guryo fiican haysta maaha, dad buushash xooshado laga sameeyey iyo maryo degan waaye. Bac ma haystaan, biyo ma haystaan, gargaar caafimaad ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Waxaan codsanaynaa dadkii ay qusayso iyo hay-adaha gargaarka inay garab buuxa naga siiyaan dadkan dhibaataysanna ay wax la soo gaaraan gurma deg deg ah.
Waa hagaag, baarlamaanka fadhiyadiisii way baaqdeen. Maanta oo Isniin ahayd fadhi ma uusan dhicin. 4 jeer oo hore oo qorshahu u ahaa in la fadhiisto baarlamaanka ayaa sidoo kale baaqday. Waxaa isku dheggan xubno mucaarad ah oo 106 qof tiradooda lagu sheegay iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Mooshin ayaa socda baarlamaanka guddoomiyihiisa ka dhan ah, balse cid qabata ayaa lala yahay. Waa hagaag, intaanan ka bixin wararka Muqdisho, subaxnimadii hore ee saaka 4 madfac oo hoobiye ah ayaa lagu tuuray gudaha Xalane. 3 waxay ku dhaceen xayndaabka gudihiisa, mid bannaanka ku dhacay ayaa dhimashiya dhaawacba keenay.
Inay naf igu jirto ma umaleyneyninbo, anagoo inta mareyno wax laynu kormaray aragnaaday. Markaas aniga waa kala cararnay, hooyo dhulka jiifto iyo walaashay oo dhaawaca oo hooyana u dhahaysa gabadhii walaashiina waa dhimatay ee kala orda idinka. Markaas ani waxaa dhahay saas mi ahaa, waa soo laabanay. Waxaa arkay walaashay oo madaxa ka dhiigaysa oo baabuurka eedadee lagu qaaday iyo hooyaday dhinac dhan dhaawac ka ah iyo mid diriskeena ah oo mataqaanaa asina meesha wabiyaha ku dhac jiifay iyo gabar uur leh oo ilmaha mataqaanaa oo kasoo dilmay oo dhiig baxa oo dhimo rabtay iyo askari, mid askari buu ahaa oo dhintay, askari waaye iyo naagtiis waaye wax dhaawac naqadeen. Jug weena ku dhacday, koomuu ku jira alle ma dhiman alle weli inuu nool yahay inuu dhintaa laga shakinaya Allah.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.